Kastoo aad naga daawanaysaan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudano, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkii arrimaha Soomaaliya. Barnaamijkan waxaa marti noogu ah aqoon-yahanka Doctor Ciise Xasan Cadow. Daawadayaal, nagoo doonayna inaanu ka wareysano xaaladaha Soomaaliya iyo isbedelada cusub ee dalka Soomaaliya. Kusoo dhawow, mudane, barnaamijka.
Aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tahay sidaad iigu soo dhaweysay barnaamijka oo mataqaanaa SNTV. Aad iyo aad ayay umahadsan yihiin dhammaan shaqaalaheeda. Waadna ku mahadsan tahay sida aad barnaamijka iigu soo dhaweysay.
Mudane, sida aanu la soconno, waxaa ka dhacay dalka Soomaaliya isbedelo cusub oo ay ka mid tahay isbedelka ama doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee lagu doortay madaxweyne Professor Xasan Sheekh Maxamuud. Sideed u aragtaa adigu doorashadaasi?
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina wa nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi Maxamedi wasalim. Runtii marka aan horta doorashadii aan runtii tooska aan u fiirsanaynay, waxaan dhihi karnaa waa guul runtii usoo hoyatay dhammaan mujtamaca Soomaaliyeed iyo horumar ay ku tallaabsatay Soomaaliya oo dhan meel kastoy joogtaba. Doorasho xor ah oo runtii mataqaanaa si cadaalada ku salaysan oo si nabada ku dhacday oo dalka Soomaaliya caasimadeeda Muqdisho ka dhacday si nabad ah, waa runtii guul taariikhiya oo runtii aad iyo aad mataqaanaa loogu farxi karo, Soomaaliya oo dhanna runtii ah guul usoo hoyatay. Waxaana runtii aan u tahniideynayaa madaxweynaha sida xorta ah loo soo doortay, Professor Xasan Sheekh Maxamuud, oo aan leenahay tahniyad aad iyo aad u wanaagsan oo u heer sareysa oo xambaarsan shucuur soomaalinimo iyo wadaninimo ayaan runtii kugu soo tahniyadeyneynaa. Waxaa kaleeto aan aad iyo aad ugu mahad celinayaa baarlamaankii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed ee runtii ayagana dhabar adeega u muujiyey oo waqtiyada badan ay ka qaadatay ee si xorriyad leh u doortay runtii Professor Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo aanu runtii aad iyo aad aan ugu faraxsannahay, noona muuqata inay Soomaaliya dimuqraadiyad runtii aad iyo aad u heer sareysa ay ku tallaabsatay. Marba haddii la dhihi jiray Soomaaliya waa dowladaha ugu horeeya ee runtii maasuq maasuqa berimakaa la dhihi jiray, hadda waxay noo muujisay inay taasi naga dhaqday oo ay tahay runtii horumar Soomaaliya ay ku tallaabsatay si xorriyad ah oo aan dalalka Afrikaanka badana aan horuga dhici jirin, ee runtii dagaal iyo xabada weligoodba ku kala tegi jiray oo kuraas ku kala qaadan jiray, taasoo runtii uu sabab u ahay Ilaahay weyn subxaana wa tacaala, kabacdi uu sabab u ahay madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed, runtii oo mataqaanaa bilaabay hawshaan meel wanaagsan oo lagu faani karana runtii gaarsiiyey, taasoo runtii madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed asigana runtii oo muujiyey dhiirnimo, geesinimo, iimaan iyo runtii maskax wanaagsan oo uu runtii si sharaf leh oo u aqbalay natiijadaas. Waxaana shacabka Soomaaliyeed kula dardaarmayaa in ay runtii ay ka qaataan tusaale ninkaas runtii sharafta leh, magaciisana Shariif la yidhaahdo, ee runtii aad iyo aad si sharafta leh oo u aqbalay ninkaas mataqaana Professor madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Professor Xasan Sheekh Maxamuud, oo ayna noqon doonto tacliin ama waxbarasho aanu ka baranno oo aan ka dhaxalno haliigii Soomaaliyeed ee mudane Shariif Sheekh Axmed, taasoo insha Allahu kariim u horseedaysa ummadda Soomaaliyeed oo dhan dimuqraadiyad waarta oo mar walbaba insha Allahu kariim si nabada maaragtay iyo guul ah ugu dhammaatay insha Allahu kariim.
Mudane, mas-uuliyiinta cusub ee haatan Soomaaliya waxaa sugaya howlo adag oo ay ka mid tahay nabadeynta iyo sifeynta kooxaha la dagaalama dowladda. Sidee ayaad u aragtaa arrinka noocaasa iyada?
Runtii madaxweynaha cusub Professor Xasan Sheekh Maxamuud waxaa sugaya runtii howlo aad iyo aad u ballaaran oo u baahan in mataqaanaa runtii hore loo sii hambaqaado meeshii uu gaarsiiyey madaxweynihii hore mudane Shariif Sheekh Axmed. Runtii waa howl aad iyo aad u culus, mas-uuliyad ballaaran waaye. Waxaa waajib ku ah insha Allahu kariim inuu runtii dhexda u dhuuqsado sidii uu hore ugu sii ambaqaadi lahaa, uu noqdo runtii uu yahay nin tacliim badan oo mutacalima oo aad iyo aad runtii wax u fahamsan sida aan dareemayno.
Dalkiisana mataqaanaa weligiis joogay oo ku dhex jiray kooxaha la dagaalama oo uga nabad keeni lahaa ugana guul keeni lahaa si wanaagsan, isagoo mataqaanaa intaas mataqaanaa wadahadalka nabadan iyo geedi socodka nabadane hore uga sii ambaqaada. Ururkan runtii la dagaalama Soomaalida ee runtii Al-Shabaabne, waxaan runtii aan ugu baaqi lahaa nimanka ugu sarreexa, waxaan dhihi lahaa waa niman oo runtii nimanka aad la dagaalamaysaan waa niman Soomaaliya, waa niman walaalihiina, waa niman isku abtirsataan aad isku soo dhacaysaan. Waxaan idin dhihi lahaa runtii qoraga dhiga, nabadda u kaalaya, salliga wadahadasha, wadahadalka nabadda ee ay firaasheen dowladda iyo dadkiin walaalihiina ah ee wadahadalneed, wadahadala ee waxgaradnimada ay ku jirto u imaada oo wadahadal usoo fariista. Haddii aad gar leedihiinna ha laydinka garbaxo oo xaal ha laydin xaal mariyo. Haddii laydinka gar helana kaala xaal mariya oo mataqaanaa gartiina kala baxa oo qoraga dhiga, nabad u imaada. Dadka dhimanaya waa Soomaali, dalkana Soomaaliyaa leh, idinkuna Soomaaliyaa tihiin. Laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah sal alla alay slam idinka wada dhexaysa.
Mudane, ma is leedahay in ay haatan ummadda Soomaaliyeed ay u bislaatay midnimadooda iyo xoojinta midnimadooda iyo dib u dhiska qarankooda?
Runtii Soomaaliya aad iyo aad ayay runtii hadda ugu baahneed in qarannimadii Soomaaliya ay dib usoo noqoto si loo helo adeegii bulshada Soomaaliyeed ee runtii shacbigu ay u baahnaayeen. Sababtoo ah shacbigu siday u dhan yihiin waxay u bislaadeen nabad iyo qarannimo inay usoo jeestaan oo ay gacnaha isqabsadaan oo ay guul gaaraan. Dowladda marka runtii oo hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed mudane Professor Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa runtii waajibku ah insha Allah in tabartiisa iyo karaankiisa la eg inuu dadaalo oo runtii usoo celiyo adeegii bulshada Soomaaliyeed iyo qarannimadii Soomaaliyeed. Kadib shacabku iyaga ayaa wax soo saarkooda iyo dhaqankooda iyo nolol maalmeedkooda yowmiyanka ama maalinimo ayagaa soo dhacsanaya. Haddii ay helaan ammaan iyo qarannimo iyo calan ay kusoo hoostoodaan oo labadii dagaalanta lagu kala xaliyo oo labadii iskhilaafsan lagu kala daaweeyo oo runtii qarannimadii Soomaaliyeed dib loo soo celiyo oo runtii kii dibadda jooga iyo kii dalka jooga intaba mataqaanaa la gaarsiiyo qarannimadii Soomaaliyeed. Waxaan dhihi lahay insha Allah Soomaaliya waa guul usoo hoyatay, guushaa usoo hoyatay ee caalamku runtii hadda ayna rumaysnayn ay leeyihin talow ma runaa mase waa riyo ilaa hadda ay leeyihiin. Waxaan dhihi lahay runtii Soomaaliya guul ayaad gaarteen, guusha aad gaarteenne waxay ka falantahay shacbigu inuu dowladda ku daba faylo, hadalkooda oo maqlo, dowladda ay gacansaar fiican la yeeshaan, ay dhinac kala soo jeestaan. Sababta dowladda lagu sheegayo waa shakhsiyaad waalidkiina matala. Haddii shakhsiyaadkaas aan la daba istaagin oo aan la daba faylin oo aan runtii wax lala qabanin oo aan dowladda runtii cududeeda iyo xooggeeda waa shacbiga oo shacbiga oona garab istaagin, runtii dowladda keligeed wax ma qaban karto shacabkii oo aan raacsanayn. Shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa dhammaantood meel kastoy joogaan caalamka in ay dowladooda ku daba faylaan. Nin kastee damiir leh ama wadaniyad Soomaaliyeed ku jirtane waxaan ugu baaqayaa inuu dhinac ka soo istaago sidii loo samay lahay isdhexgalkii bulshada, adeegii bulshada, soo celintii kalsoonida, niyad wanaaggii hore u jiray, wanaaggii iyo mataqaanaa cuqdad kala saartii, ayna ka ilaaliyaan wax kasta oo dhali kara cuqdad iyo xanaaq iyo xumaan oo Soomaali sii kala fogey kara. Hana lagu daba faylo dowladdiina, baarlamaankiina runtii iyo mataqaanaa qarannimadii soo hoyatay ee Soomaaliya ay leedahay. Shacabkiinow isku duubna, isku duubsama, gacnaha isqabsada, u soo jeesta sidii dowladda aad wax uga dhisi laheedeen oo dowladdiina iyo baarlamaankiina aada ugu daba fayli laheedeen. Runtii mataqaanaa taas ayaan idinkula tali lahaa.
Doctor Ciise Xasan Cadow, waxaad ka mid tahay aqoon-yahanka ku nool magaalada Jidda ee dalka Sacuudi Arabia. Madaxweynaha cusub waxaa sugaya howlo adag sidaan hore uga soo hadalnay. Marka waxaa looga baahan yahay inuu magacaabo ra-iisul wasaare. Marka ka waran magacaawidda ama ra-iisul wasaarenimada, sideed ku sifeyn lahayd?
Runtii tan horta u taala Professor Xasan, madaxweyne Professor Xasan Sheekh Maxamuud, howl adag ayaa sugaysa. Haddaan runtii aan fiirinayn, runtii waa nin aad u khibrad badan, balse waxaan runtii aad iyo aad aan u qorsheynayn, aan runtii aan kula tali lahaa dhammaan sida ay u dhan yihiin dowladda oo ugu horeeyo mataqaanaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Professor Xasan Sheekh Maxamuud, in uu soo doorto Ra-iisul wasaare runtii saaxiib ou ka dhigto oo runtii uu kula heshiiyo inta uunan ra-iisul wasaare ka dhigin inuu u hoggaansamayo sharciga iyo dastuurka iyo dalka iyo diinta, sida uu kutubka jaamaca u saarayo Qur-aanka, oo aan khilaaf keeni karin oo aan ka hor imaan karin madaxweynaha. Madaxweynuhuna uu yahay madaxweyne ku salaysan baarlamaanka ra'yigiisa iyo wadahadalkii bulsho ee runtii kala dhexeeyay baarlamaanka iyo guddoomiyihiisa, oo runtii asiguna professor runtii isaguna ah aad iyo aad mataqaana u khibrad badan, nin akhyaara ah, runtii baarlamaankana rag aqoon-yahaniina oo ku hore ka duwan ay yihiin. Waxaan dhihi lahaa runtii haddii aanay jirin is-ixtiraam iyo runtii wada shaqayn joogta ah ayna jirin, waxa waaye runtii dowladii ma jiri karto. Waxaan runtii soo arkaynay intaasoo sannadood oo hadda Sheekh Shariif ugu dambeeyey inay dowlada ka horreeya dhammaantood oo kumeelgaarka ahaa khilaaf joogtaa, maamul xumo. Markii khilaafka joogtada dadkay arkaan intii isku xirneyd ee maamul aheedna, waxaad dareemi karaysaa inay dad iskhilaafsan ayna waxba la wadi karin. Baarlamaanka laftiisa aan kula talinayo inay ka foojignaadaan una fiirsadaan nin kastoo ra-iisul wasaare loo magacaabo meesha uu doonaa ku yimaado inuuna keeni doonin khilaaf ka hor yimaada khilaafka madaxweynaha. Baarlamaanka bes faqad ayaa yeeli kara inuu madaxweynaha kusoo celiyo ra'yigiisa, sababtoo ah wuxuu matalaa Soomaali weyn oo dhan, meel kastay ku yimaadeen ayuu matalaa. Waa Soomaali 8 milyana ayuu ka kooban yahay baarlamaanku.
Waxaanu soo gaarnay guntii iyo gebagabadii barnaamijka. Doctor, waxaad ka mid tahay qurbo joogta ku nool dalka Sacuudiga. Dalkaagu aad buu kugu baahan yahay, nin aqoon-yahanna waa tahay. Ma ku tala jirtaa inaad dib ugu noqotid dalkaaga si aad dadkaaga iyo dadkaaga u samata bixiso?
Waxaan diyaar u nahay mar walbaaba inaan mataqaanaa runtii aan ku laabano waddankeeni, sababtoo ah dalkeennu waa dalkeennu hooyo, waa dalkii aan wax ku baranay, waa dalkii runtii aan mar walbaba niyadda ku haynay goormay u fiicnaa doonaa dalkii si aad ugu laabato. Marka mar walbaaba waxaan u taaganahay inaan Soomaaliya aan dib ugu laabano, qarannimadeeda aan wax ka taagno, dowladnimadeeda aan wax ka dhisno, shacbigeedii baahnay baahida uga saarno, insha Allahu kariim, anna gacnaha iswada qabsano. Nin kastoo Soomaaliyana waxaa waajib ku ah ee meel kasta jooga, ama waxa yaqaano ama cilmi ha lahaado ama xikmad Ilaahay u dhiiba ha haysayo, meesha uu doona ku yimaado, inuu cid alle cidda u heli karo oo si uu mataqaanaa cuqdada uga saari lahay oo dhinac kastaaba uu maaragtay uga soo jeesto si uu dowladda dhinac uga qaado oo uu mataqaanaa runtii wax ku ool uu shacbiga wax u taro. Waxaana la rabaa nin kastaaba inuu ku talagalo sida uu shacbigiisa wax ugu tari lahaa. Marka diyaar ayaan u nahay mar kastaaba inaan waddankii ku laabano, wax aan la qabano, aan wax alla waxay tabarteenna aan wax ka qabano. Laakiin insha Allah kariim waxaan rajaynaynaa guushii waa la gaaray inay insha Allah guul waarta noqoto, tana waafajiyo wixii khayrana Ilaahay subxana wa tacaala. Nimanka waliyal amrka ee hadda aan dooranay ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ugu horeeya oo ninka madaxda u ah Professor Jawaari iyo professor, laba professor oo mataqaana runtii loo dooray waaye, oo dad cuqaala iyo maskixle, maskax leh ama caaqilina ama tacliin leh ay dooreen, oo runtii ay Soomaaliya hoggaankeeda noogu dooreen. Guddoomiyaha baarlamaanka oo aad iyo aad u mahadsan sida sharafta leh oo wax u maamulay iyo haddana uu maamulkeeda u wado, iyo madaxweynaha Professor Xasan Sheekh Maxamuud oo asigana aad iyo aad runtii professor ah oo aad iyo aad maamulkii diyaar u ah inuu runtii dhexda u dhuuqsado oo mataqaanaa diyaar u yahay inuu sii hana qaado sidii ay hore u socotay. Aad iyo aad ayaanu mataqaanaa diyaar ugu nahay oo noo soo dhaweynaynaa, waana ku mahadsan tahay sidaad ii weydiisa, waana diyaaraan unahay inaan waddankeena ku laabano.
Ugu dambeyntii, ummadda Soomaaliyeed in badan bay waxay kusoo jireen dhibaato. Marka ugu dambeyntii maxaad u jeedin lahayd ummadda Soomaaliyeed, doctor?
Ummadda Soomaaliyeed runtii guud ahaantood waxaan u sheegayaa oo aan runtii kula tali lahaa: Soomaaliya, hurdada waa cusub ayaa idin bariyey, hurdada ka toosa, maalin cusub ayaad gasheen. Qarannimo aan runtii dalalka Afrikaanka ahayd, dimuqraadiyad dalalka Afrikaanka ahayd ay hore u gaarin ayaad gaarteen runtii. Waxaana kaleeto runtii aan u sheegayaa dhammaan baarlamaanka iyo hogaamiyaha baarlamaanka professor, runtii waxaan dhihi lahaa guud ahaan in nimanka madaxweyne ahaay Soomaaliya soo maray ee runtii dimuqraadiyadda uga dega xukunka, waxaa runtii aan kula tali lahaa in loo sameeyo hoy ama mataqaanaa meel ay ku xanaanoobaan oo xafiisyo loo sameeyo si looga qaato talada dalka oo ay u noqdaan la taliyayaasha madaxda cusub ee marka dambe bedelaysa madaxda dambe. Waxaana baarlamaanka u sheegi lahaa iyo dhammaan madaxweynaha inay fikraddaas ay qorshaha ku darsadaan, haddii hore qorshaha ugu jirtana ay ku dhaqaaqaan sida ugu dhaqsiya badanne. Nin kastee talada mas-uula Ama mas-uuliyad dowladda kasoo qabtay markii howlgeb noqdo, si loogu sameeyo barnaamij xanaaneed ama mataqaana ay xafiisyo u yeeshaan oo ay ku shaqeeyaan oo ay talada hore ugu sii wadaan, si maaragtay ay dalkooda iyo dadkooda iyo dalkooda ay waxqabadkooda ay joogto u ahaado.
Daawadayaasha qiimaha ee qaayaha loo naga daawanaya daafaha dunida, waxaanu intaa kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkii arrimaha Soomaaliya uu marti noogu ahaa Doctor Ciise Xasan Cadow. Waxaan kaloo mahad u celinayaa dhammaan daadiyayaasha barnaamijka, xagga kaamirada Qaadir Muddo Cumar iyo xagga farsamada Cabdullaahi Cabdi Cali Afey iyo soo saaraha barnaamijka saaxiibkay Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus iyo anigoo idinkaga soo baahinay shaasha telefishinka qaranka Soomaaliya studios magaalada Jidda. Doctora, aad iyo aad baad umahadsan tahay fursadda qaaliga aadna siisay, waana kaaga mahadcelinayaa.
Aad iyo aad ay umahadsantahay.
Dadkayagow,